Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed oo qeyb lixaadle ka soo qaatay aas-aaskii xisbiga Kulmiye, sidoo kalena soo wada shaqeynayay muddo ka badan dhowr iyo 40 sano, ayaa waqti xaadirkan dhexdooda waxaa yaalla khilaaf xoogan, kaasi oo isku mari la'ayeen habmaamulka xisbiga Kulmiye oo ay ka wada tirsanaayeen muddo 24 sano ah. Iyadoo Madaxweyne Biixi gebi ahaan baanu ka qayb gelin shirkii sagaalaad ee xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin ayaa wax badan u soo qabtay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo soo wada maray marxalado kala duwan oo dhib iyo dheefba leh. Kaahin iyo Biixi ayaa bilowgii halgankooda soo noqday saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidankii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka soo noqday duuliye iyo sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidankii cirka ee Soomaaliya, halka Maxamed Kaahina soo noqday sarkaal sare oo ka tirsanaa isla iyo ciidankii dowladdii burburtay ee Soomaaliya. Biixi iyo Kaahin waxaa kale oo ay ka qayb qaateen dagaalkii dhacay 1977-kii ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, iyaga oo wakhtiga ahaa saraakiil da'yar ah kana tirsanaa ciidankii Soomaaliya. Maxamed Kaahin ayaa ka soo goostay Soomaaliya sanadkii 1982-kii, waxaanuu si rasmi ah ugu biiray halgankii hubaysnaa ee SNM, isagoo ka mid noqday afartii sarkaal ee ugu horreeyey ee aas-aasay jamhaddii SNM, halka Muuse Biixina ka soo goostay Soomaaliya sanadkii 1985-kii, isagoo isaguna si rasmi ah ugu biiray halgankii SNM. Halgan midhodhala kadib, Biixi iyo Kaahin waxa ay door muhiima ka qaateen hubka dhigistii iyo qaramayntii ciidankii SNM, taasi oo ahayd tallaabooyinka ugu muhiimsan ee nabadgelyada rasmiga ah ee Somaliland ku caanbaxday, iyagoo sidoo kale door muhiima ka qaatay dib u heshiisiintii beelaha wadadega Somaliland. Intaa wixii ka dambeeyey, labada mujaahid ayaa ahaa saaxiibo iska agdhow goor walba. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa sidoo kale ka mid ahaa tiirarkii aas-aasay xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi ayaa Somaliland ka soo qabtay saddex xil oo kale ah: 1, wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal; 2, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo; 3, madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Halka Maxamed Kaahine Somaliland ka soo qabtay xilalka kale ah: 1, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye; 2, wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi; 3, guddoomiyaha rasmiga ah ee xisbiga Kulmiye ee haatan. Xisbiga Kulmiye oo uu aas-aasay madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Siilaanyo bishii Mey ee 2002-dii. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa ka mid ahaa saraakiishii doorka muhiimka ah ka qaadatay taabaqaadka xisbiga Kulmiye oo haatan ah xisbiga ugu faca weyn xisbiyada Somaliland.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.